Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447da hijriyada Islaamka, lana mid ah 27ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena wadankan Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu hor intay digital ID ay dowladda waddankan Britain maalmahan aad iyo aad looga hadlayay oo ay shaaca maanta ay ka qaadeen in qof waliba oo British ah uu qasab uu ku yahay in uu qaato ID kaarkani. Warbixin ku saabsan ID card ayaan habeenkan caawa aan idiin hayaa. Dhowr habeen oo isxiga ayaan waxaan ka hadlayay ID kaarka, ku dhawaaqitaankii lagu dhawaaqayey, sida ay bulshada waddankan ay markaasi ay u hadalhayeen. Hadalka mar run buu ahaa oo dadku isweydiinayeen, ma newska ma news sax buu ahaa mise? Taas waan soo marnay. Kadib xilligii ay ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay iyo maanta uu sheegay in ay compulsory tahay, ay qasab ay tahay in qof waliba oo British ah uu qaato. Hadalladiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo markaas hadlaya. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama arrimaha immigrationka waddankan Britain aad iyo aad ay u kacsan yihiin, nin Afghanistan ah oo waddankan Britain ku yimid doomaha, isla markaasina qaxootinimo loo ogolaaday, ayaa waxa uu dib ugu laabtay Afghanistan, isagoo markaasi social networks uu soo saartay isagoo markaas holiday ku jooga magaalada Kabul. Ninkaasi maxaa ka raacay? Adigoo qaxooti ah uu sharcigana u dhigayna in waddankii aad ka soo cabaaday inaad dib ugu laabato, kadibna aad sawiro social network aad soo saarato. Qodobkaasna wararkeen habeenkan caawa ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan filaynaa habeenkan caawa inaan idinkugu soo gudbin doono wararkeena waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaan idiin soo gudbin doono wararkan. Waxaa idinkaga soo gudbin doona stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, maanta maadaama ay ahayd maalin Jimco ah, lagu jiro saacadii ugu dambeeyey ee maalinta Jimcada, maalin Sabdina la isku diyaarinayo. Sidaad la socotaan, maalin waliba oo Jimco ah caruur agoon iyo masaakiin ayaynu wax gaarsiinaa. Caruurtaas agoonta iyo masaakiinta runtii aad aad ayay u sugayaan maalin waliba oo Jimca, maalin waliba oo Jimco ah. Muddo hal sana in ka badan ayaa arrintaani la wadaa, waynu ku guulaysan, alxamdulilah. Rabbi subxaanahu wa tacaalana naguma uusan itixaamin in aan caruurtaas aan la weyno inta yar oo macmacaanka, buskutka, wax kasta oo markaas la awoodo. Daawadayaal, jimcadan kheyrka iyo wanaagga waxaa qaadatay hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed ayaa qaadatay. Hooyadaas, raalli ha laga ahaado, inta badan saan hooyo Soomaaliyeed qaadatan u dhahay, gabar yar oo Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa jimcadan caruurta aad arki doontaan loo duceynayo, iyaga aamiinta ay markaasi ay ku jibinayaan. Gabar Soomaaliyeed, yaxfidullah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafide, ayaa dhiibatay oo tiri caruurta laygu farxiyo. Iyadan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa gabadhaas yar oo dhallinyarada ah, Luul, inuu culays kasta oo markaas ay tabanayso Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado, Ilaahana uu aqbalo ducada ay markaas caruurtaas agoonta, masaakiinta, caruurtaasi fuqarada ah ay markaas meesha banka ah waad ku barateen. Meeshaas iyadoo qorax ayaan fadhinay, iyadoo roob da-ay ayaanu fadhinay, ilaa haatana sidaa loo fadhinaya. Nimcadana waan fadhinaa, abaartuna waan fadhinaa, waayo waxaan noqonay haddaan nahay groupka Arraxmaan dad balantii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaadeen gudanaya. Hooyadii shalay soo dhiibata waa loogu geynaya, carruurtaas waa la gaarsiinaya.
Marxalado badan baa la soo maray. Ma rabo inaan marxaladaasi aan dib aan ugu laabto, waayo already sheeko la ogyahay in lagaaga sheekeeyo ma qurux badna, ma macaan badna. Ila daawada clipkii ugu horeeyey markii gaariga mar waliba raashinka loogu geeyo. Gaarigan waxaa la dhahaa gaariga ducaysan. Ila daawada. Gaarigan waa gaariga shahru Ramadaan ilaa xilligana u jeedaan loogu adeegayo dadka masaakiinta iyo fuqarada. Insha Allah gaarigan gaari ka wanaagsan waa heli doona insha Allah. Waa u jeedaan wax waliba waxaa weeye itus oo itaabsiin. Waa ujeedaan waa malaynaa weriye Samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa iyo wixii carruurta la siin lahaa ayaa gaarigan markaasi lagu wadaa. Kadibna waxaan u gudbi doonaa programka marka uu bilaabmayey oo gabadha Soomaaliyeed yaxfidullah reer London ah ay caruurta maanta ugu talagashay in ay ka farxiso. Programka wuxuu bilaabmayaa sidan. Sidoo kale tiimka maanta dharka ay labisan yihiin waa dhar runtii aad iyo aad u qurux badan. Dharkaas iyagana waa ay gashan yihiin, anigana waan ku labistaa, waayo Alraxma Group haatan waxaad moodaa stage kale oo qurux badan inay runtii u gudbeen. Ila daawada clipka.
وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegasha Rabiicu Thaani sanadka 1447da hijrada islaamiga, lala mid ah 26ka bisha September sanadka.
Daawadayaal, caruurtaasaad ujeedaan waa caruurtii aan maalin walba oo Jimcada ah laga farxiyo. Tiimkan Alraxma ee aan runtii aasaasnay muddo sanad haatan laga joogo ayaa waxa ay yihiin tiim maasha Allah, tiim aad iyo aad u wanaagsan. Siiba waxaan aad aan ugu mahad celinayaa weriye Samafale Abubakar Cumar Barakaale warbixintan aadka u quruxda badan oo Jimco waliba uu noo soo gudbiyo, iyadoo markaasi mar waliba aan isha aan saarayno, diiraddan aan saarayno caruurta agoonta iyo fuqarada. Runtii tiimkan sida lagu aas-aasay waa qiso aad u qurux badan. Haatan tiim labisan oo labiskooda magaalada London laga diray. Tiimka mar waliba waa inay labisnaadaan, waayo maxaad kaga duwan tahay tiimamka kale? Marka calaamadooda, calaamada Dora TV, wax waliba waa loo habeeyey. Ila daawada caruurta marka loo duceynayo.
اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، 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 يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم نسألك، اللهم نسألك موجبات رحمتك، موجبات رحمتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا.
Aamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala caruurtaas agoonta ah, masaakiinta iyo dadka fuqarada ah, Ilahay culayska ka dulqaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaas masaakiinta waxaan uga baryayaa inuu culayska uu ka dulqaado, waayo cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaa laga yaabaa habeenkan caawo wiilkaaga iyo gabadhaada ama caruurtaada aan iraahda oo maalinta berita oo sabdiga soo socda qadadaad siin lahayd, restaurantigaad geyn lahayd, waxyaabahaasoo idil inay ku diyaarsan yihiin reality. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu awooday in aabbo kastoo caalamkan ku nool ama hooyo kasta oo adduunkan ku nool inuu nafta u hayo ama iska noolaadaan. Ilaahay waxay la tahay male. Ilaahay culays kuma hayo in dadka adduunkanoo jiro oo idil ay adduunka iska wada joogaan, hal mar uu go'aan uu ku gaaro, kun fayakuun, in adduunkani laga wada dhinto, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu banka soo istaajiyo, judgment day, laguna kala baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama, waayo dhulkan aan ku noolnahay aad buu u ballaaran yahay, waa dhul bannaan. Haddaad diyaarad aad raacdo waad aragtaa, intaan ay diyaaradda uun sii socoto dhul unbaa bannaan. Bilaashaa la iskugu haystaa magaalooyinka maahane, dhulku waa dhul iska bannaan. Nin Soomaali ah oo dadka siyaasadda u ololeeya ah ayaa waxaa la yiri diyaaraddii Muqdishoay ka dhaqaaqday ilaa iyo waxay sii socotay, waxay u socotay Nairobi. Markaasuu diyaaradda intuu dhulka hawada dhulku sii socda ama baddana dhankaas uu kasii daawanayo, markaasuu wuxuu yidhaahdaa markay muddo socotaba, "War dhulkan yaa leh? Dhulkan Soomaaliyaa laha," la yiri. Diyaaradda way sii socotaa. "War dhulkan yaa leh? Soomaaliyaa leh. Oo baddan yaa leh? Soomaaliyaa leh." Diyaaradda intaasoo saacad ay sii socotay waxaa loo tilmaamayey dhulkii Soomaaliya ilaa iyo xuduudkii Soomaaliya ay diyaaradda ka baxda, oo wuxuu yidhi, "Waqtigii ilaa ay haatan aan soconay, ma dhulka ma Soomaali unbaa leh?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Nacam, Soomaaliya leh." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanahu," yidhi, "waxaan iskugu dhegannahay, waxaan iskugu dhegannahay ayaan la yaabanahay." Waana run, magaalo kasta inta la degan yahay maana in yar haddaad sii dhaqaaqdo waa iska bannaan. Markaad ka baxday ilaa Shalambood guri kuma yaalo. Markaad ka baxday ilaa iyo Buufo meel la dhahayo ma ku taallo wax reer ma degana. Markaa ka dhaqaaqday ilaa ay Muqdishoa soo socotay, tuulooyin yar yaraa jira, dhulka waa bannaan yahay. Muqdishoa ka dhaqaaqday ilaa ay Hargeysa haddaad rabta inaad tagto, dhulkii wuu bannaan yahay. Reality, dhinac kasta u dhaqaaq. Magaalada markaad ka dhaqaaqdo, dhul bannaan oo dhir leh oo webiye leh oo bad leh oo xoolo leh ayaa dhulkii jooga. Waxaa su'aala marka, maxaa nagu itixaamay magaalada Muqdisho? In Muqdisho uun laysku dhex dilo maxaa nagu itixaamay? Waa itixaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u awoodaa. Waxaan ula jeedaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u awoodaa inta caalamka inta dadku ku nool haddii laysku dardaro, haddii laysku daro 5 bilyan oo qofood ha ahaato, Ilahay naftu wuu udadayn karaa, waxna way dhalan karaan, dhulkaasoo dhanna waa la degi karaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmad ayuu ka leeyahay in dadkan adduunka qofna uu dhinto, qofna uu dhasho. Ubadkaasi waalidiintooda waa ay geeriyoodeen, laakiin siyaa lagu itixaamaya? Innaga waana la eegaya. Maxaa la eegayaa?
Naxariisteena halkay gaarsiisan tahay? Naxariisteena intay gaarsiisan tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Teeda kaloo xigta, janno ayuu sameeyey, naarna waa uu sameeyey. Muxuu ugu talagalay? In bur iyo biyo loo kala saaro, in biyo iyo bur loo kala saaro. Means ninkii dembiile ahaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuuma xadgudbayo, dembigaad gashaa lagaa goynaya. Haddii ilaa in naar aad galabsatay, taas ma lagala gabanayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala judgment dayga isagaa go'aan gaaraya, isagaana ku abaalmarinaya. Abaalkaaga laba buu noqon karaa: inaad naar gashid abaalkaad samaysatay, ama inaad janno gashid. Jannada laguma galo whatever you do this world. Adduunka waxaad ku samaysa janno ku geli maysa. Laakiin dadku waa ay kala rajo wanaagsan yihiin. Maxay ku kala wanaagsan yihiin? Waxay ku kala wanaagsan yihiin ninka maalin waliba intuu kaco, uu salaad masaajid aado, uu soo dukado, uu soomo, uu wacdi iyo kheyr iyo wanaag uu dhigihiisa ka buuxiyo, iyo qof maanta ka doorbiday inuu 24 hours munkar uu ku dhex jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala aan isweydinay, war nin yaho aan isweydinay, iyuu garta siinaya? Wuxuu siinayaa qof waliba wax uu ku arko kuugu garsiinaya. Waa aragtay, jaamacadaad gashay, jaamacadaad gashay. Maxamed, aada umahadsantahay. Thank you, brother. Yaxfidullah adi ubadkaada. Waxa weeye, jaamacadaa gashay, haddii macalinka jaamacaddu arko in course worki lagu soo dhiibay, waxyaabihii sameeya lagu dha, aadan sameyn, shahaada ma helaysaa? No. Dugsi saraad dhigataa, from year 1 ilaa iyo year 12, year 13, haddii aadan dadaalin, GCSE ma helaysaa? No. A level ma lagu siinayaa? No. Jaamacad ma geli kartaa? No. What do you think? Marka haddaad dhimato, waxaad shaqaysatay ayaad qaadanaysaa. For example, tusaale kale, akoona kuu furan Barclays Bank, Nationwide, HSBC Bank, lacag kuma shubin. Restauranti tag ee raashin cun, hahayta waa lagu xiraya. Haddaad shaqaysato, waa sida walaalkii Maxamed sheegay, akoonkaaga lacagaad ku shuban kartaa. Haddaadan shaqaysanin, homeless ahaani, darbiyadaasaa jiifane, timaha ku raamoobaya, barboonaa noqone, jidkaana ku dhimanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Haddii dembi kasto aan galno nalaga karbaashi lahaa, wala adduunka sidaan looma noolaadeen. Laakiin waa lagu seeta dheereynaya, waa lagu seeta dheereynaya. They give you time, qofkan ha soo noqdo. Waxaa la yidhi dembiyaad galaysaa, malaa'igta kiraamin kaatibiinka garbaha naga saaran, they looking and waiting to you. Kan wanaagga qorta dhaqtay qorta, kan kalena waa la celiya. Waxaa la qofkan intuu ka tooba keenayo ficilkan uu sameeyey ha loo yara sugo. Look, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saaxiib, halkay taaganta. Wallahi alcadiim, jaceylku Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo qabo waa ay weynta, aaday u weynta. Laakiinse Ilaahay bini aadan uu naga dhigay, maskaxdeena nama siiso aan iska ilaalino dembiyada. War Ilaahay cafisuuna siiye inaan wardinno oo Rabbi aan toogno, istakfirullaaga aad badiso. Markaa waqti yar aad hesho, tusbaxaada qaado, wardi astaqfirullah, meesha dhig, iska dhig. Waayo shayga markuu ku agyaalo waa soo xasuusanaysa, iska wardina, istikfaarkaaga badso. Waad la socotaa yaraanteeni markaa madarasooyinka dhigan jirnay, waxaa la aqrin jiray "Istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaara." Shaafina la dhihi jiray. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati kulliha min shari ma khalaqa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Means Qofka inuu kheyrka iyo wanaaga uu tabaniyo aaday u wanaagsan tahay. Raaliga ahada Sheekh Meeye, qadka waa ka baxa dhow. Waxaa laga yaaba in lay ninkii Saalim Dhoore haddana wadaad muu noqday. Waxa weeye kheyrka iyo wanaaga aynu isfarno, aynu isku naxariisano, caruurtaas agoonta aan eegno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tiimka Arraxmaan iyagana inaan uga mahad celiyo maanta markay gaartay. Runtii waxaan ugu talagalnay dhar uniform ah oo runtii joogto ah oo aan filayo inaad dadka idinkaga duwanaan
الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. Weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ilahay baa ku mada, alxamdulilah. Ilaahay noo zaa'id, Ilaahay noo barakeey.
Aamiin.
Ilaahay dhammaan muslimiinta Ilaahay wada barakeey. Ilaahay khaasa majmuucatu Alkhayr ricaayat alyataama Saalim Dhoore Ilaahay wada barakeey. Alraxma Khayriya meel kastay kulihiin Ilaahay wada barakeey. Ilaahay khayr badan, khayr aysan dhammaan Ilaahay wada sii, insha Allahu tacaala. Garabkaygana waxaa taagan adeerkayga aan jeclaa, Baabajey. Baabajey, soo dhow kelmateen insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin sheegayaa ducada maanta inta laga wado wax ka khayr badan ma jiro. Ciyaal agooman ah, wax maskiin ah ayaa jimco walba anakana sugayaan. Khayrkan ha laga soo qayb galo. Haddaad tihiin Araxmaan Group oo hogaamiya igeerkayga Saalim Dhoore, waxaa idinku jawaabinayaa ilmahan yay kor noo soo fiirinin. Jimci walba hala ogaado, meyi kala dulduleel hala iska fiiriyo. Ducaa qabtiin 114.
Arraxma Group 2000 oo qofoodaa ku jirta. Runtii rikoorka waan jebinay, 2000 above, 2000 iyo waxaan jeclahay tirada meel ay ugu qoran tahay. Arraxma Group waxaa ku jira 2584 qofood. Waa 2584 qofood. Runtii waxaan rabnaa groupka kaloo challenge noogu samayn kara. Hadday jiro group 2584 qofood, waa inta no register gares. Register gares ma aha kii inta magaca la iska qaato qofka so no. Groupkan waa group aan ku walaalownay khayrkii wanaaga, that's it. Hal hal baan isku soo darnaa, waa 2000 oo baan. Caruurta agoonta waxay inoo diraysaa, I tell you. Xitaa dadka qaarkood waxayna yidhahdaan, "War Saalim Dhowr, ma taleefonka aad ku soo qortid khayrkii wanaaga?" Waayo baahi ma jirto. Weligaa midaan idin sheegay, markay baahi jirto ayaad number meel ku qortaan, laakiin haatan baahi ma jirto. 2500 oo qofood oo hal meel ku wada jira, oo hal WhatsApp wada leh, oo halkaasi WhatsApp iskaga warhaya, no one can challenge us. Waxaan dhahaa marka asxaabtaydaas aan waxu sheegaya, aan WhatsAppka saaxiibada ku nahay oo Arraxma Group iskugu yimid, oo masjidkaasi weyn Arraxmaan dhisay, masjidkii Xamar Jadiid dhisay, masjidkii Janaalo Kombiyaala dhisay, masaajido badan dayactiray, masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Muqdisho runtii qayb weyn ka qaatay ee dib u habeentiisa, toddoba ceel aan qodnay. Ka waran, ka waran? Waxa weeye wax walba ituso itaabsiya qurux badan. Qofka walaalkuu farxaya markaad hal baan aad dhiibato, aad baankaaga uu ka dhex muuqdo masjid aad u weyn ilaa iyo yowmal yaquum alxisaab oo ajirkaagu socdo. Waa ujeedaan culammada halkaasi taagan, ahlu khayrka Arraxma Group. Mar waliba ay hadlaan waxay u duceeyaan anyone oo ka mid ah Arraxma Group. Inta kaloo soo socotana, I am sure before shahru Ramadan targetkaygu waxaa weeye 4000 people oo via WhatsApp aan ku wada hadleyno. Uma baahanni marka inaan dhahno 500 hala soo dhiibano. Hal hal baan, 2000 oo qofood waa 2000 oo baan. Haddaan sitimaankii hal hal baan isku darno, is £2000 a week, £2000 a week. Hadda fiir, haddaad si wax yaraan idin tusaa sira. Muddo hal sano, bishii May last year afarteedii, haatan waxaa lagu jiraa bisha October iskale, waa la galayaa dhowaan, waa June, July, Augusto, September, waa hal sano iyo 5 bilood oo every Friday carruurta agoonta wax la siinayay. Waxaa ku dhex jiray shahru Ramadaan oo aan runtii ugu yaraan 74,000 oo bokis Raashin ah la qaybiyay waa 74,000 boxes oo dadka iyo masaakiinta guryahooda loogu geynaya. I tell you true, wax la qarnima, waad la socotaan. Qofkii dib u eega programmadeena ogaan kara. 74,000 oo boxes ayaan soo iibinay, aan raashin la gelinay. Raashinka la siinayo ma ahayn raashin caadiga, waa timirti, waa biyihii, waa bariis, waa hilib ayaa boxyada loogu ridaya shahru Ramadaan. Yaa dhiibay? Ahlu khayrka Soomaaliyeed, Arraxma Group. Taas ka soo tag, waxaan gadnay sanadkii hore 4000 oo kitaabo. Waa hal magaalo, waa magaalada Baraame. Another 1000 intaas lamid ahna magaalada Janaale geyna. Muqdisho dadka masaakiinta oo lacagta loo tuurayay, waayo Muqdisho safetygeeda aaday u adagtahay. Haddii la yidhaahdo groupaa laga siina, waaba lagu soo hunguriyeynaya, subxaan Allah. Muqdisho markaa dadka walaalka ahlu khayrka ah oo team leaderka oo magaalada Muqdisho, Nuurdiin Dhoore, wuxuu sameynaya dadka lacagaha loo tuuraya, kaararay wataan Muqdisho, waad la socotaan. Marka fadlan qofkii doonaya inuu Arraxma Group nagala soo qayb galo, waa groupka ugu raqiisan, cheap group aan oo lahaa. Masjid la dhisaayo oo 5 baan, 2 baan, 4 baan aa ku darsanaysid, meel kale kasoo arag. I tell you, masjid la dhisaayo lagu dhahayo, "Walaalow Maxamed Shiine, hal baan kusoo dirso," iso arag, ma jirto. Masaajidaha salli ay qabsadaan, waxaa lagu leeyahay waxaan u baahannahay 500 oo salli oo halkii salli 250 ah. It's very expensive. Qofka ma awoodo, qofka ma awoodo. Marka fadlan, Arraxma Group waa groupka loo yaqaano groupka itus oo itaabsi, wax kale oo idin dhahay mala. Marka fadlan, peace and love. Waxaa isku dayday mar waliba ereygan peace and love and peace and unity, wax kale oo lama jeedo, inaan noqono dad qalbiyada iska jecel, love it each other. I tell you, dad badan aada qurux badan. Waa ka 250 baan ah ugu yar halkii masale. Waxaa laga yaaba akoonkayga habeenkan cawi overdraft inuu yahay, possible, waayo xaaladda waddankana adag. Laakiin haddaan Luul Bare aad u jeedaan, walaashay waddanka Talyaaniga oo muddo 30 sano in ka badan aan ahayn walaalo, Sheekh Xafidullah, Ilaah xafido, waa dadka runtii nala bilaabay kheyrkan iyo wanaagga 2017-kii ilaa haatanna waan u jeedaa. Ma gabato, ma cabsato, ways dirtaa un. Marka dadkaas ahlu khayrka naga mid oo habeenkan caawa runtii iyadoo Talyaaniga joogta, iyada iyo ubadkeeda iyo xaajigeeda, Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Waayo waxaan saas u leeyahay, walaalaha muslimka ah waa ay kusii kala dhow yihiin. Luul, haddaan runta idin sheego, inagoo dhalinyaro oo faraha ku socon, xilligaas faraha ku socon jirnay ayaan Yurub soo wada galnay. Xilligaas colaada waddanka ma aysan dhicin, Soomaaliya nabad bay ahayd, Siyaad Baraa noolaa. Waqtigii anagoo faraha ku socon oo dhalinyaro ah, teen age ah, haatanna aan noqnay aabbo aan noqday, iyadana hooye ay noqotay, iyadana Ilaah ubad siiyey, anigana Ilaah ubad siiyey. Means waxaan kusoo kornay juhdi, nolol aada u qurux badan. Qofka bini aadamkana aragtida iyo ficilkiisa ayaa kusoo jiidanaya. Walaalaha Soomaali Maxamed Shiine ka mid yahay oo commentkiisa uu moralka uu ku dhisayo. Luul iska badaa, Luul maasha Allah, Ilaah xafido. Si gaara walaashay waan ugu duceynaya, waayo qofka walaalka xilli kasta oo arrin adag ay jirto ee carruurta agoonta ee masaakiinta ay jirto ku garab istaagan, taas ayaa walaal loo yaqaana. Kaas ayaa walaal. Ma ah kan caloosha hooyo kula soo sheergareeyay, ma ah walaal. Waxaa weeye kan xilliga aad dhibaataysan tahana ku garab taagan, xilligaad xanuunsan tahana ku garab taagan, xilliga khayrka iyo wanaagga ku jirtana ku garab taagan, markuu qalad kugu arkana ku yidhaahdo, "War Saalimow, walaal, arrintan yara xale." Marka Luul Barre iyo gabdho badan oo la dhashay ayaa jiro oo maasha Allah aan yaraannimada laysla soo maray. Ilaah subxaana wa tacaala reerahaas xafido, ubadkooda Ilaah xafido. Walaalkii Maxamedna isaga iyo familkiisa yaxfidukumullah. Aad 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 u mahadsan tihiin sida aad mar waliba commentka quruxda badan aad ila wadaagaysaan. Yaxfidukumullah, mar walibana la socdo.
Inaan nahay walaalo. Waxa weeye Luul Bare tiimka reer Dhowr ay ka mid tahay. Luul Bare reality waxaan filayaa qof kasta oo Facebookani ku jiro oo aan waxaan umalaynaya more than 10,000 oo followers aan leeyahay, haddaysan ka badnayn. Qof maanta iyada igaga aqoon badan iyadana ma jirto, anigana qof aniga aan iyada kaga aqoon badana ma jiro, waayo xili runtii maskaxdeena ay fresh ahayd oo dhalinyarnimo ah ayaan isbaranay. Caalamkan waa la socotaa, laba qofood dad isla wada jooga, nolosha caalamka isbedelkeeda iyagana way isbedelayaan. Iyadana Talyaaniga ku hakatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala family qurux badan ku siiyey, ubad Ilaahay ku siiyey. Aniga UK aan soo galay, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Runtii waxaan ahayn family Dhowra loo yaqaano oo runtii qofkii garanaya ayaa garanaya. Xilligii Talyaaniga lagu noolaa hal guri yar ayaa la iskugu imaan jiray. Gurigaasaa gabdhaha markay galabta shaqada kasoo degaan la iskugu imaan jiray, halkaasaa farxadda lagu wada qaadan jiray. Gabar kasta habeenkii sidaas ay howsheeda kula laaban jirtay. Laakiin midaan idin sheegay, waxaa la ahaa dad walaalo saan isku isgarab haysta. Hadday tacsiye jirta la iskala qayb galaya, hadduu qofka xanuunsan isbitaalka loogu tegi jiray. Aniga markii ugu horeyso qof isbitaal aan ugu tago nolosheeda waxay dhahayd Napoli, Talyaaniga, waagi hore. Laakiin maxaa keenay inaan isbitaal qof ugu tago? Gabadhaan ugu tago hadday nooshay, haddii kale Xabiibi in la dhahayaan jeclahay. Isbitaal ku yaalay Kamaal Dali ayuu ku yaalay isbitaalkaasi. Isbitaalada waa iloobay, Monaldi midaa la dhihi jiray, midna Kamaal Dali in la dhihi jecla. Kulley Luul way xasuustaan, iyada Talyaaniga iga dambeysa. Isbitaaladaasi ayaan runtii aan dadka laiskugu booqan jiray. Isbitaallo aada u wanaagsan, dhakhaatiir aada u wanaagsan. Mar dhoweeda waxaan war Saalim Dhowr, waad xanuunsatay, isbitaalada Ingiriiska intaad da wareegeysad. Waxaa jira professor runtii shaqada ceeb ma gashay aan u shaqayn jiray. Waxaa la dhihi jiray professor runtii aada u wanaagsan oo isbitaal Monaldi qayb ka haysan jiray ayaa aniga shaqaalan u ahaan jiray. Professorkaasi waxaan xasuustaa sida muddo la joogo waxay dhihi jira waa inuu isbitaalka imaadaa, dhiiga laga baara, wax kasta laga baara. Waxaa la ii wadwadi jiray, waayo professorka gurigiisaan joogi, aan ka shaqayn jiray, aan tegi jiray. Marka runtii taariikh qurux badan aan soo marnay, welina waa taagannahay. Qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidkiisa ahlu khayr uu ka dhigo, ubad ahlu khayr buu dhalay. Luul, jazaakum Allah khayr, Ilaahi subxaana wa tacaala ku xafido sidaad agoonta, masaakiinta, fuqarada, tiimka masaajidka dhisaya runtii ay aad garab noogula taagan tahay. Tiimkeena Talyaaniga ayay ku jirtaa, yaxfidullah. Daawadayaal, runtii waxaan filayaa haddii aan iraahdo asxaabteeda hal iyo hal ama hal iyo hal kale u qaadanaya, runtii waxaan umalaynaya inay tiro badan yihiin. Hal runtii hal walaal ma qabi, walaalo badanaan qaba. Walaalihii waxay ka wada yimaadeen different side of Somalia, dhul af Somalia lagu hadlo everywhere. Habeenkan caawa Hargeysa haddaan tago, haddaan Kismaayo tago, haddaan Baydhaba tago, haddaan Beledweyne tago, haddaan Jalalaqsi tago, haddaan Ceelbuur tago, haddaan Cadaado tago, haddaan Gaalkacyo tago, wherever I go, this is my city, my people. Way aan ku arkay mararka qaarkood qadka taleefonka haddaan furo, waxaan arkay Guriceel iyadoo laga soo wacay barnaamijkayga sboortiga. Hargeysa iskaba badaa, Hargeysa waxaana waa magaaladaadaba, waa ka isbitaalka Dareere, Kaardaleere, rabbi waa xasuustaa isbitaalada Sanaabulka yaala, Gracia Luul. Marka qofku waxaa wanaagsan, daawade, inaad ummadda walaal ka dhigatid. Walaal haddaad samaysato, waxa weeye meeshaad tagto. Hadda aabba Soomaaliyeed oo la yidhaahda Axmed Muridi ayaa wuxuu ugu martiqaaday Talyaaniga, magaalada Pisa. Magaalada Pisa inta aan aniga Talyaaniga jooga ma aanan tagin, laakiin magaaladaas waxaan rabaa inaan programka soo diyaarsado, 2 days aan soo joogo dhowaan. Waxaan rabaa pizza mozzarella inaan halkaas ku soo cuno. Wax kale ma jeclay, pizza mozzarella, hadduu Ilaa yidhaahdo, insha Allah. Kolley magaalooyin kalena waa booqi doonaa. Napolin waxaan rabaa in Piazza Garibaldi Inaan isha soo maro waa dhulkii xasuusta, insha Allah. Kolley uun sheekadu macda. Daawadayaal, qaybtaasaa ka bax way. Haddaa qaybtaas sii wado, waxaa ka baqa ilaa tomorrow morning ay u gaaraysa waa xusuus. Daawadayaal, maanta waxaan ka qayb galay shir ay qabteen ciidamada booliska, runtii oo muddooyinkan dambe aad aad waddankan loo bilaabay in systemkan kombyuutarada ay dadku ay isticmaalaan. Runtii waa qodob absolutely aada muhiim u ah. Dhalinyaradan ciidamada booliska oo aan la kulmay maanta, waxaa warbixin aada u wanaagsan aan kaga qaadan, anagoo markaas u gudbinayna aragtideena iyo dhibaatada naga haysata bulshada waddankan Britain markay dhibaato dhacdo, sida aan booliska aan markaasi aan ula joongarayn lahayn. Runtii ciidamada booliska maanta aan runtii la kulmay, aad aad ayaan uga farxay habkii ay aan u wada sheekaysanay. Muddo 2 saacadood ayay ahayd xilligii aan raggaani aan isla joognay oo aan ka wada hadlayn waxyaabo badan. Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa dadku waxaa laga yaabaa inay aragtiyo kala duwan ay ka qabaan, laakiinse arrinta aragtidaas ayaan rabnay inaan soo beenin, inagoo su-aalo badan aan ka weydiinaynay sida aan booliska iyo bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Britain ku nool ay markaasi link ay u sameyn lahaayeen. Waayo dadkeena waxaad moodaa inay ciidanka booliskaba ay ka argagaxaan, laakiin sheekadu sidaa maaha. Arrimahaasoo dhan ayaan rabnay inaan burino oo aan runtii aan kasoo horjeysano, aan iraahno: "Dhagaysta, arrintan booliska laga qabo wax sidaas kama jiro." Teeda kaloo xigta, dad badan oo ahlu khayr oo communityga ka mid ah ayaa runtii nagala qayb qaatay. Waxaan u gudbayaa dhankaas sawirada iyo dambe. Sawirada waa idinla wadaagi doonaa aan wada galnay. Waxaa jira runtii halkaas inaan fartu qabto, waayo waxaan diidaa inuu scanka iga qaato. Police engagementigana jiray, police engagementigana jiray oo absolutely muhiim u ah oo dad badan loo baahanya. Marka arrintan aan booliska aan kala hadlaynay waxa weeye, haddaan nahay Soomaalida ku nool waddankan Britain, culeysyo badan ayaanu tirsanaa, laakiin dhibka ugu weyn oona haysto waxaa weeye dadkeena booliskiiba ka cabsanaya. Booliska waa qof sidoo kale ah. Haddaad arki lahayd kantiinkooda marka aad tagto oo aad raashin wada cunaysaan oo aad wada sheekaysanaysaan, reality waa sida aan haatan Maxamed iyo Luul iyo aan ula hadlayo kale. Waa the people like you. Ma kugu sakhjaamayaan, waayo constitutionka waddankaaba dhigaynin in lagu dhibaateeyo. Iyagana siduu adiga uu sharciga kuu qabto, ayagana u qabtaa. Haatan tan kasii wanaagsan waa maxay? Nin kasta oo ciidanka booliska ka mid ah, daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa sawirkaasi. Nin kasta oo ciidanka booliska ka mid ah, daawade, sida haatan waa idin tusa, ila wadaagaysaan. Sidaad ujeedaan, kaamiradaasa ku rakaban, kaamirooyinkaas xabadka ugu rakaban waad ujeedeen umalaynaya, waa ujeedaan, yes. Kaamiradaas oo yellowga ka muuqata ayaa runtii ku rakaban, oo wax alaale waxaad istiraahdaan booliska waa la soo gudbinaya. Runtii wiil dhalinyaraa ka mid ah oo aad aad ula sheekaysta maanta, yarkaas dhalinyarada ah, 20 jir ah, runtii ciidamada booliska ka mid ah, oo arrimo badan aan runtii aad aad ugu sheekaysanay iyo warbixino runtii aad absolutely muhiim ah oo aan isku daynay in aan runtii aan dadkeena la wadaagno. Clipkan isagoo Ingiriis waa uu jiraa, isagoo af Soomaalina waa uu jiraa. Insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Runtii waa true, waa caddayn. Qofka booliska xitaa hadduu kugu saqajaamo, adigana waxa weeye ayagana waa laga goynaya. Marka wax aan ku kala duwannahay raggan haba yaraatee ma jiro. Waa rag ku sheegaya siday wax u jiraan, reality. Waa jiraan askari xun, sida anaga Soomaalida aan u leenahay askari xun iyo askari wanaagsan. Aniga boolisaan ahayn, family policeaan ahayn back home, waalidkoynu ahaa. Waa arki jirnay askar si qalad ah kula dhaqanta bulshada. Maalin dhaweed waa aragtay oday waayeel iyo hooyo waayeel sida loo bahdilayay, laakiin bahdilaadaas ama dilalkaas dil oo kow ah ma ah. Dilalkan usha la isla dhacayo, xitaa xadiisya nabiga ayaa jiro.
Oo ka hadlaya dadkaasi hore ee dadka adduunka imaan doona oo ul dadka ku garaaci doona. Subxaan Allah. Marka ma ah wax cusub, yaanan wax weyn laga dhigin arrintan inay jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ogaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 1447 sano xilli laga joogo ayaa xadiisyo ku qoraya inay caalamka imaan doonaan niman ulal wata oo dadka tumi doona. Booliska loogala jeeda. Waxaan ku keena marka waa arrin aad muhiim u ah oo engagementiga maanta aan tagay. Hadduu Abraham ka noqdo, programan kasoo diyaarin doonaa. Waa habka ugu fudud ee qofka arrimaha crimeka uu kala socon karo, iyadoo via digital ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qof kastoo Soomaaliya oo United Kingdom ku nool, ama North Ireland ku noolow, ama ku noolow, maxaa la dhahayay, Scotland, Waleska, all London iyo around, maxaa la dhahayay, England, ayuu appkan aad aad u anfacaya. Insha Allah waa inaan u fadhiistaa oo aan soo habeeya, aan idinla wadaagaa app runtii muhiim ah oo maanta in yar oo ka mid ah idinka maqalsiin doono appkan iyo faa'iidadiisa, iyada luqada Ingiriiska, laakiinse inaan Soomaali ku bedelo ayay, maadaama wararkayga Britain ay yihiin. Runtiina aan jeclahay insha Allah inay ila wadaagtaan. Clipkan aad buu muhiim u yahay, insha Allah.
Or Somalian, you're not sure, you're not understanding what I'm saying, then by all means we can arrange that. So today we're here to promote our new platform. It's called Met Engage. Okay, it's not an app, it's just a platform. So what does this do? It's for us to be able to find out from you guys as community members, members of the public, any issues or concerns you have in the area. So, for example, let's say somebody lives on Hampton Road, okay, and there's a lot of drugs going on there. We do patrol Hampton Road as an example, okay, but we don't know what times this is happening. But members of the public, it's affecting you, your children.
Insha Allah ka platformkan cusub ay booliska ay soo saareen waa idinla wadaagi doonaa, isagoo program ah aada u qurux badan. Wararka Britanka ma dhigi karo, waa program aada u balaaran. Waa muddo 2 sac la hadlayay, arrimo badan laga hadlayay, dhibka Soomaalida haysta looga hadlayay, dhalinyarada iyo waxyaabahan suuqyada lagu iibiyo, caruurteena sidee markaasi aan kaga badbaadsan karnaa, xaafadda aad degan tahay, jidadka aad degan tihiin, nacasta lagu iibinayo, adigoonan boolisku isku sheegin inaad dhibkaaga halkaas aad ku qorto iyadoo qoraal ah. Waa app very very important ah. Waxa ay yidhaahdeen, fadlan ha soo wicina 999, ha soo wicina, uma baahnadin from now. Caalamku waxaad moodaa inuu technology u gudbay. Haatan magaalada Muqdisho nabadeeda maxaa qayb weyn ka qaatay? Systemkan communicationka. Haddaad dariskaaga aad ka shakiso ama wax shanqar ka maqasho ama baabuur wax lagu qarxinayo wadado, adiga wax ma sheegaysa, nambarkaasaad garaacaysaa, waa sheegaysaa. Kan waa uu kasii wanaagsan yahay, more technology wey. Waa idinla wadaagina, intaas ma dhaafinay. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan wararka waddankan Britain aan guda galo. Sida aad la socotaan, dhowr marna waa idin sheega, waddankan Britain haddaad qaxooti ku tahay, saaxiib, oo leave to remain haysato ama indefinite leave to remain haysato, oo aadan weli sharciga weyn aadan qaadanin, oo aad Soomaalinimada isku dhiibto, sharciga ma dhigayo inaad Soomaaliya tagto. Waayo, waxaad tiri, aniga Soomaali baa la iga soo dhibay, Soomaaliya la isoo dhibaateeyey, Soomaaliya safetygeeda ma fiican ayaad immigrationka ku tiri. Waa uu ka qorayay baasaboorka ay qaadanayaan. Marka nooca ma ah dadka Britishka kama hadlaya habeenkan caawa, waxaan ka hadlayaa dadka travel documentiga haysta. Pageka ugu dambeeya ee travel documentigaada waxaa ku qoran wadanka kasta adduunka waa mari karta, except wadankaad ka soo cabaado ah Soomaaliya, for example. Laakiinse dadka khaladka ay galayaan, adduunku u isbedelay. Adduunka waxaa bilowday system wax waliba la register gareynayo. Haddaad haysato travel document oo aad baxdo ama Hargeysa ama Muqdisho, dhulka weynaha Soomaaliya aad ka land garayso, oo ay qolooyinkan immigrationka ay ogaadaan, ti adduunka kaa raacaysa, saaxiib, adeeg kuu taalla. Dhici karto in sharciga lagaaga cancel garay. Arrintan habeenkan caawa waxaan usoo qaatay maaha inaan Soomaalida waxa u iftiimiyo. Nin u dhashay waddanka Afghanistan ayaa maanta waxaad moodaa in jaraa'idiyadoo dhan aad ay kaga hadlayaan oo la dhaha ereyga qoran fiiri. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan Afghanistan weeye. Markuu doonta kusoo galay, doonta markuu saarnaa, markuu London yimid, sawirada iska qaaday. Dadka iyaga is sheegay inuu holiday uu ku tagay Bakistan, masjid weyn oo ku yaala, meelo holidayada loogu tago Dubay inuu soo maray. Waxyaabahan oo dhan Isaga ayaaba isxiray, isaga ayaaba isdhiibay ninkan. Dhibka uu leeyahay social networka dhowr mar waa idin sheegay, Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa markaan idin sheegaya inuu qofka is yiraahdo, "War Saalim Maxamed Nuur muxuu ku haystaa? Saalim Luul muxuu ku haystaa?" War aniga qofaan haysta ma halkan. Ninkan isagoo travel document haysta oo dowladda waddankan u sheegay inuu travel document haysto, intuu fag dhahay ayuu wuxuu tagay dhulkiisa, sharcigana muusan dhigin oo misana sawiro iska soo qaaday, sawiro iska soo qaaday. Sawiradaas wuxuu tusaya inuu Afghanistan tagay, ani Muqdishoan tagay, Muqdisho Mall aan tagay, waxaan tagay meesha la dhahay Dayniile, waxaan tagay, maxaa la dhahay, Xamar Weyne, suuqa Bakaaraan dhexmaro. Adaa is sheegayso, qofka ma sheegayo. No one tell you. Adigaa soo baxday oo tiri, "War haye, war UK o anigii qaxootiga ahay waa kana magaalada Kismaayaan dhex wareega, magaalada Hargeysaan dhex wareegaya, suuqan waxaa loo yaqaanaa Bakaare, suuqan waxaa loo yaqaanaa this, meesha Daarusalaam la dhahan tagay, meesha masas kor loo qaado." Waa soo baxday, waxaad kusoo shubatay TikTok. Maxaad ka heshay faa'iida? Waxaad ka heshay inaad isku iftiimiso qolooyinka waddankanu haatan aada u kacsan. Qofka welfare buu qaataa, foguu dhaha, Dubayu taga, suuqu dahab, adduunye hebelow, sawirkii dahabka intaanan soo gatay, kanaan ahaa, duruuca intasaan ahaa. Adiga koley you expend whatever money you have, waa isa soo sheegtay. Ayuu taad qaadatay 5,000, 2, 10,000, fagaa tiri, hal safar oo holiday aad kaga soo baxday. Dadka indhaha ma laha. Inta badan holidayada aan aadno, inta badan travel document waxaan leenahay travel agency. Qofka Soomaaliyeed ma garanayo holidaygan loo yaqaano 7 days, ma garanayo. Qofka kusoo wac wuxuu ku leeyahay 15 days, 20 days, 15 days, four star hotel, qada, quraac, casho. Dadka way yaabaan. Dhowr marna waa idin sheegay. Waddankaa ma ku nooshahay? Weligaaga noqonin sirtiisa qarsanaya. Your privacy is very important to you, saaxiib. Afkaaga qabso, geedkan yuusan ku waalin mobileka ah. Waa aragta qofaa waddankan ka baxay. Adiga haddaa YouTuberey tahay oo aad ku shaqaysato, waama lagu ogyahay. Waayo dadka YouTuberada haddaa idin sheegaya, dadka u maleeya YouTuberada inaysan canshuur dhiiban, YouTuberada canshuura laga qaada. Warqadda documentiga every year waa lagu soo dirayaa, email ahaana lagugu soo dirayaa, qaarna boostay kusoo diraan. News kasta aad samayso canshuura laga goosanaya. Beenteeda maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala iguma cadaabay. YouTube-ka United States of America laga leeyahay, iyagaa lacagta dhiiba, iyagaa canshuur ka qaata. Warqadahaasi waxa ay la mid yihiin canshuurta waddankan laga dhiibo oo kale. Markay kusoo weydiiyaan, you have to provide it in canshuur aad dhiibto, waayo laba canshuur layskama qaado. There's agreement of two country ay leeyihiin. Marka dadka ku shaqaysanayo full time oo YouTubers aa jira adduunka, caan famous. Laakiin adigoona YouTuber ahayn, inaad TikTokaaga maanta ilmihii yaryara aad soo saarto, halkaanaan taagana, holiday hebelaan tagay, kana u socdaa, bababa, no secret lahaw. Soomaali haddaan nahay dhalcadeeyana, dhaladaas cad oo biyahaas ugu jiraan. Maalintuu 2000 uu helo, isla marka uu soo saaray, wuxuu leeyahay halkaasaan taagana. Ninkan Afgaaniga ah oo asylumka ah United Kingdom, waxaa la leeyahay wuxuu safar ku tagay ilaa 5000 oo mayl oo magaalada Kabula, waa magaalo madaxda waddanka Afghanistan. Waxaan usoo qaatay wax kale ma aha, weligaa yaysan ka hoos bixin. Haddaad qaxooti tahay, inaad is ilaaliso. Haddaad welfare tahay, inaad afkaaga ilaashato. Yes, haddaad xaq u leedahay waxaadaad qaadanay, laakiin waxay diidayaan. Waxaa lagu weydiinaya su-aal, ayu saving ma haysataa? Markaasaad waxaa leedahay no. Meesha lagaa tooganayo waa meesha. Marka ulajeedada ugu weyn su-aashaasi jawaabteeda oo qofkan saving ma haysanin, hadday markaas ay ku qabtaan, sheekadaada bariga dhexe noqonaysa. Arrintaas waxaa kasii daran maanta ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, sida aad maqlayseen, waxa uu ku dhawaaqay Arrinta ID cardka oo muddo maalmo ah runtii aan soo qaadanayni, ra-iisul wasaaraha waddankan waxa uu sheegay in qof waliba oo British ah, daawadayaal, codkan gaabinaya, raalliga ahaada inaadna ila dhegeysataan fadlan, raalliga ahaada, waxaan toosisanayaa clipka. Bismillaah.
United Kingdom. You will not be able to work in the you will not be able to work in the United Kingdom if you do not have digital ID. It's as simple as that. Today, I am announcing this government will make a new free of charge digital ID mandatory for the right to work by the end of this parliament. The truth is, we won't solve our problems if we don't also take on the root causes.
Warkaas waa maqashaan malayna. Mar kale qaybta ugu horeysa.
You will not be able to work in the United Kingdom if you do not have digital ID. It's as simple as that. Today, I am announcing this government will make a new free of charge digital ID mandatory for the right to work by the end of this parliament. The truth is, we won't solve our problem.
Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu maanta si adag uu ugu dhawaaqay in qof waliba oo British ah oo ku nool waddankan Britain iyo caalamkaba in uu qaato digital ID oo free of charge ah. Dowladda shilling kaama rabto. Qofka haddii la dhihi lahaa digital card ha la samaysto, waagi hore waa ay suurtageli weyse, xilligii Tony Blair waa ay socon weyse, waayo markii la eegay sida digital cardka loo sameynayo waxyaabahaasoo idil, waxaa la ogaaday in qarash aad u badan loo baahan yahay. Hadda adduunka, sidaan idin sheegaya, technology u noqday. Appkaasaa soo degsanaysaa, dhag, uu ku soo baxaya. Marka waa ujeedaan, walaalkii Maxamed Nuur ayaa soo qoray systemkan shilin lagama rabo, qofka waa uu diiwaan gelinayaa. Weli ma galin ama websiteka dowladda ma eegan, haddii Maxamed uu eega ma sheegan, laakiin warka maadaama war galabnimadan uu soo dhaca uu ahaa, kolley ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay in uusan qofka uusan shaqayn karin without digital cardkaas. Is very tough, waa hadal aada u culus weeye oo runtii.
Be able to work in the United Kingdom if you do not have digital ID.
Waa maqlaysaa.
It's as
Ma shaqayn kartid haddaad ku nooshahay United Kingdom without digital cardka. Marka ID wey, ID-ga waad la socotaa, proof waana loo baahan yahay haddaad shaqo tagto, haddaad guri raadsanayso, haddaad safar gasho, waxyaabo badan ayuu qofka uu ka saacidaya. Marka fadlan waxaan insha Allah isha soo marin doonaa mar kale appka laga apply garayn doono. Shilin lagaama rabo. Sidaad u apply garayn doonto koley aad bay u fududahay. Qof walibana waxaan filayaa carruurta guryaha kuu joogta qof uma baahnid, saaxiib. Maanta ku dhawaaqitaan bay ahayd, kadibna waxaa bilaabanaya appki inay soo geliyaan, appka sida lagu buuxsan lahay. Waan dareemayaa fakta hore marka wax lagu rush gareeyo culayskeeda leeyahay, laakiin waxaan filayaa sheekaduna iska degi doonto inuu qofku uu sameeyo. ID-ga is very important ayay ku tahay, waa in la samaysta ID-gan, aad buu muhiim u yahay. Insha Allah ilaa i maalinta berito, ilaa i beridama jaraa'idyada ishaan marinaynaa. Asxaabta Maxamed uu ka mid yahana waa ila socodsana, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Isaga wuxuu adiga isaga og yahay, waxaan aniga oga. Weliga waxaan ku riyoon jiray inaan asxaabta newska qaarkood aan ku yeesho, asxaabtaasna ay haddii aan qaldanahay qaladka iga saxaan, ayagana haddii ay wax cusub yahay iisoo kordhiyaan, wixii wax qurux badan buu noqonaya. Marka aad baan ugu mahad celinaya walaalkii Maxamed Nuur Xanaash, waana mid loo baahan yahay in aan iswargelino.
Waxyaabaha waddankana bulshada loogu baahan yahay waa dadka Soomaaliyeed. Sababta ugu weyn ee wararka Britain aan u bilownay sanadka markuu ahaa 2011-kii, xili fog buu ahaa, ilaa ay haatan wax kale ma ahan in aan bulshadeena aanan lagu kedinin, inaanan sharci na lagu kedinin. Waxaan xaq u leenahay inaan wada maqalno. Maanta nin boolis markuu la hadlayo waxa uu yiri, dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa waddankan ku nool, mana soo apply gareeyaan waayo booliska. Aniga wax kale ma dhihin, runtaan sheegay. Waxaan dhahay boolis dhanaaba ka cabsanaa anaga. Haddaan boolis maqalno waaba jaraynayn. Waxaan u haystaa in sirtii gurigoo dhan inaan dhiibayo. Wallaahi aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Wallaahi haddii aan meel kasta ka dhex muuqanno, wax waliba wuu noo toosanya. Booliska everywhere you go, qof ha kuu joogo, qofaad dhibkaaga u sheegato, walaal Soomaaliyeed oo aad la hadasho, culayskaa kaa degay. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanay kheyr iyo wanaag. Sharcigaani oo cusub, ID cardkan, insha Allah dad badanaan la wadaagi doonaa. Wararka waxaad moodaa inay iska badan yihiin. Waa 10-kii iyo 40 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa kheyr iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed meel walba aad ku nooshihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed inta ku nool waddankani Britain culays kastoo nahay inuu naga dulqaado. Maxamed, si gaaran kula soo xiriira, yaxfidullah, adiga reerka Ilaah hadiin xafido. Waxa weeye aan isku duceyno, inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays kastoo jiro uu naga wada dulqaado. Yaa Rab, Ilaah awlaadeena awlaad saalax nooga yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay qabriyada waasac uga dhig. Gabar walaalo ayaa maanta lagu aasay magaalada London oo reer xaafadeena ah oo jid aan deganahay iyadana deganayd. Rabbi subxaanahu wa tacaala iyada iyo reerkeeda waxaan uga baryayaa inuu samar iimaan uu ka sii iyadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa qabrigeeda uu waasac uga dhigo. Walaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannat alfardows alaclaa inuu ka waraabiyo. Dhammaan reerkeedana oo runtii aan asxaabo wadanahayna waxaan Ilaahay uga baryayaa kheyr iyo wanaag. Walaalkay Cabdulaahi Cadow ugu horeyntii, walaalkay Shaxaari oo runtii aad aadaan iskugu dhownahay, iyo gabdhaha la dhashay iyo wiilasha oo ku kala nool waddankan Britain, Maraykanka, Talyaaniga, meel kastoo caalamka ah, waxaan idin leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Ilaahi subxaana wa tacaala qabriga waasac ha uga dhigo, su-aashana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, owlaadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu wax dhiba uusan tusin. Daawaday, anigoo Saalim Dhowre ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono habeen weli, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.